رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa maalinimo Isniin ah, Ramadaan uu maraayo 14, 1442, oo ku aadan 26-ka Abriil 2021-da, insha Allah. Waxaan idinku ducaynayaa meel kastoo aad joogtaan cimri dheero oo cibaado leh, adduunyo nolol wanaagsan iyo caafimaad leh, aakhirana Jannatulfirdows alaclaa leh, insha Allah ayaan idinku ducaynayaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay nabad waarta Allah ina wada siiyo. Maanta waxaan halkan idinka soo gudbinayaa shan calaamadood oo aad ku garan karto riyada aad ku riyootay in ay tahay mid dhab ah. Ilaan riyooyinku way isugu jiraan, marar badanna waa soo sheegnay. Sidaas daraaddeeda shantan calaamadood waa waxay ku tahay muhiim. Adiga ayaa dareemi karo riyadaada in mid sax ay tahay iyo in ay tahay mid faalse ah. Shantan calaamadood ka raadi midda runta ah. Haddii shantan calaamadood adi aad ka weysid, midda runta ah maad arkin, waxba yacni korka iska saarin. Haddii aad aragto, Ilaahay ka magangal sharteeda, hortaada u soco insha Allah. Midda koowaad waxa ay tahay, riyada runta ah waa in aysan lahayn mafaasid, waxyaabo fool xun in aysan lahayn. Tusaale ahaan sida galmada oo kale iyo liwaadka oo kale, adoo liwaad samaynayo ama lagugu samaynayo oo kale inaysan lahaanin waayo. Waxyaabaha qubayska waajibiya in aadan ku dhex arkin waayo riyada dhexdeeda. Waxyaabahaas shaydaan ayaa badanaaba wato, 75% shaydaan ayaa wato. Marka haddii aad aragto adiga oo caynkaas riyadaada caynkaas ay u badato, haddii aad aragto, ii sheeg adiga, riyadaasi shaydaan ayaa wato, waad ka soconaysaa oo dhab ma aha. Midda labaadna waxay tahay, qofka riyada arkaya haddiiba uu yahay qof runlow ah oo beentaba ka fog, beenna aan sheegaynin, qofkaas oo kale riyadii uu arko dhab ayay tahay. Maxaa yeele rasuulka ayaa inoo sheegay, wuxuu leeyahay: asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiidan, oo loola jeedo midka idinku riyada run badani waa midka idinku runsheega badan markuu sheekaynayo. Laakiin qof waxaa dhici karto inaad tahay markuu sheekaynayo amaba markay sheekaynayso inaad been ku sheekaynaysid, amaba been ay ku jirto, xitaa ciyaalkaaga been aad u sheegaysid. Alaa ayati xaal, qofba qofkuu ka run badan yahay waa ka riyo run badan yahay, saas uu ogow. Qofba qofkuu ka been badan yahay riyadiisana been ayay u badan tahay. Midda saddexaadna waxa weeyaan, riyadaasi aad arkaysid waa in aadan ilaaweynin, marnaba aadan ilaaweynin. Wixii aad wadatay, dharkii aad gashaneed midabyadooda haddii lagu weydiiyo waa inaad sheegi kartaa. Kabaha aad gashaneed ama aad gashan tahay markaad riyada arkaysay waa in aad magaranaysaay aad aragtaa, amaba waa in magaranaysaa aad garataa kabahaas aad wadatay midabkooda haddii lagu weydiiyo inaad sheegtid waaye. Timaha qaabkay ahaayeen inaad sheegtid waaye. Waa inaadan waxba ka ilaawin meesha aad maraysay, luuq kasta aad maraysay, guri kasta kaa hor imaanayay, meel kastoo aad qof kastoo aad la hadlaysay, qofka kula hadlayay, in aadan waxbaba aadan ka ilaawin ayaa loo baahan yahay. Haddii aad aragtay adigoo 15 jir ah, waa in aad aragtaa adiga oo 50 jir ah aad xasuusanataa ayaan ula jeedaa. Waa in aadan ilaawin, hal shay ka mid ah aadan ka ilaaweynin. Meesha marka maxaa ka baxay? Riyada xalay aad aragtay haddii aad ilaawdo, waad ilaawda, faraha isaga qaad. Haddii qaarna aad ka xasuusato, qaarna aad ka sheegaysid, riyadaasi riyo dhab e ma aha ee ka godob. Calaamadda afaraad ee riyada runta aad ku kasaysid waxa weeyaan, waa in ay kugu soo laalaabataa.
Digniinteeda ayaa badan. Cawadaad arkaysaa, habeena dhexda ka boodaysaa, habeen kale arkaysaa, habeen kusii xigaa arkaysaa. Riyada kugu soo laalaabato ayadana waa dhab. Waxaas kugu soo laalaabanaya ogow waxay yihiin. Markaasi weydii qof, yacni ma garanaysaa, cilmi u leh, weydii si lagugu fasiro. Midda shanaad, calaamadda shanaad ee ugu dambeyso waxa weeyaan waa in aad dareentaa riyada. Maalan tusaale ahaan riyaad arkaysaa, waad soo kacaysaa, wixii riyada aad ku dhex arkaysay waa in aad dareentaa. Tusaale ahaan riyada dhexdeeda waad ku oynaysay, markaad soo kacdo adigoo oynaya waa inaad soo kacdaa, ilintaadii kaa qubanayso. Maalan riyada dhexdeeda ayaad ku farxaysay, adigoo faraxsan waa inaad soo toostaa. Riyada dhexdeeda ayaa lagugu ceejinayey, waa inaad soo toostaa adigoo dhuuntii ku xanuunayo, adigoo dhuuntii ku xanuunayso waa inaad soo toostaa. Malab ayaad riyada dhexdeeda aad ku cunaysay, markaad soo toosto malabkii waa inaad dhadhamisaa ama xitaa caraftiisa aad dareentaa. Shaygii aad ku riyootay waa inaad dhadhankiisa aad dareentaa amaba caraftiisa aad dareentaa, yacni amaba aad la dareentaa, aad la soo markaad soo toosto waa inaad wixii adiga aad dareentaa, ama urtoodii caraftooda, amaba ma garanaysaa dhadhankooda, ama ma garanaysaa ay ku saame, yacni ay ku saameysaa oo ay jirkaaga saameysaa. Farxad hadday tahay adigoo qoslaay soo toostaa, hadday murug tahay adigoo oynaya aad soo toostaa, ilintii kaa socoto. Marmar adigoo wax saan u hayo ayaad ma garanaysaa soo toosaysaa. Waa inaad dareentaa riyada runta ah, taasna waa riyooyinka dhabta ah weeyaan. Haddaba haddii shantaas calaamad aan kuu soo sheegay calaamad ka mid ah soonkan gudihiisa haddii aad aragto, insha Allah waad noo soo sheegi kartaa, commentigana waad noogu soo qori kartaa, amaba ma garanaysaa WhatsAppka waad noogu soo sheegi kartaa. Waxaa kaloo idinku bishaareynaya insha Allah maanta Isniinta ah wixii ka dambeeyo WhatsAppkeena insha Allah habeenkii unbaa la damin doonaa biidn illah. Inta kale oo dhan waa furan yahay. Xilliyada salaada ah waa laga yaabaa in la damiyo, badanaaba wuu furnaan doonaa insha Allah. Waxaad uga barateen in uu xirnaado, laakiin haddeertan insha Allah open ayuu ahaan doonaa, saas aad ula soconaysaan insha Allah. Intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo gabadhii, Ilaahay khayr ha idin siiyo, dad badanaa soo jawaabay. Ma garanaysaa gabadhii xanuunsaneed, 11 sano xanuunsaneed, ehelkeedii ama familigeeda ilmihii waxaa la rabaa in ma garanaysaa camal loo abuuro, camal in loo abuuro waaye, oo sida dugsiga iyo ma garanaysaa iskuullada ay isaga bixiyaan. Waxaan go'aansanay maadaama odayga dameerkii uu ka dhintay in aan dameer iyo gaarigiisa aan u iibino ayaan go'aansanay insha Allah biidn illahi alkariim. Anagana qalqaaladii aan nahay, adinkana ii sheeg adiga maalkii ayaad inoo haysaan. Sadaqadu sadaqada caadi ma aha, waad ogsoontihiin waxa ay tahay. Bisha Ramadaanna ugumaba jirtabo. Niyeyso wixii qalbigaaga ku jiro, u niyeyso insha Allah. Dameerka waxaa la iibiyaa 3 milyan oo adiga oo shilin Soomaali ah, waxa weeyaan adiga $120 camal meelahaas waaye dameerkii. Gaarigana 5,500,000 ayaa la gadaa ilaa iyo 6 milyan, adiga waa $250 lacag camal eh waaye. $250 ilaa ka $120, $370 lacag, adiga $400 camal eh waaye, macal ii sheeg adiga wixii lagu rari lahaa iyo ma garanaysaa. Insha Allah 400 ayaa la rabaa, afar qofood ahlul iimaan ah ay soo jawaabto insha Allah biidn illahi alkariim. Lambarada meesha inoogu xusanna ay inagala soo xiriiraan si aan insha Allah aan ugu iibino dameer iyo gaarigiisa si uu ugu shaqaysto insha Allah biidn illahi alkariim, oo wax dambaba uusan uga baahanin. Waxaa kaloon idiin sheegaya, waxaan rabnaa, wadaadda way idiin sheegtay gurigii, yacni gurigaas markuu uu roob da'o roob ma reebaayo, adceeddii saas oo kale. Marka insha Allah gurigana waxaan rabnaa inaan u wixii macquul ah aan u sameyno. Ogaada, hala soo jawaabo ehelkaasi, halaga faraxsiiyo, adduunya aakhir Allah idinka faraxsiiyo. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhibaataysan, waa dad ii sheeg adiga liita, ha loo soo jawaabo insha Allah. Ma intaas ayaan magaranaysaa aan idin sheegi rabay. Waxaan haleeyay nafyi shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena ajr Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.